Kintir dheer adduunkaa loo jecel yahay. Hadday xataa naagta dhaadhaanta saa u raaracdo, bahalka malaga jarmay ahaa ninka huuf waa xaraysana. Anigoo kintir dheer oo beera duudka ii saara hadda mugo inaan soo rakibto qaali miyaa? Iyada lacag yaray ku heshay, waayo da yaray ku joogtay. Sweden waa qaali. Ninka ishukaansa naftirkiisaan lacagta ka qaadaa soo diraan dhaha, waa inaan soo rakibto alaabta istaahil beengida hadday noqonayso bolofyo. Odagaan ile beeno iga sheegay. Alla, aniga waxabaa nagu dhacay. Ka sheekee hadda xaa ii nabto kintirka iigu sheegta beenta. Aniga hadda waan ii sheegay, wallaahi bilaahi, aniga kintir malihi. Ninkaas iyo aroos rabo in adeerkeeya walaalkay macaanow, haddaa kintir igula joogto haddaba fako corar. Wax ani kintir ah leeyahay ma jirto. Odagaa beentiis waa, beentiis waa. Naaskaa arkaysa bisaan leeyahay, naaskaa arkayseen oo lasoo qarxinaya oo ooda ah oo quruxda badnaay, naaskaas wax iila jira male. Kibiraa iila jiro iyo santaagnimo iyo qurux iyo futo kurus iyo dhaxyar iyo waxaas iyo haa, laakiin wax kintir la dhaho aniga oo igu yaaloon leeha ma jirto. Haddaba waa kuu sheegay, hadhowda waa la iskhiyaano iyo waa lay dhuunta iyo kintirka aawa, kintirka aawa hadduu i dhaho biriq u doonaa dhaha. Odaygi biriq ahay u raadso ha asaga uta kintirka xaa ii sirta naagta kintir malahana dheh. Dhaqan xumadiisa balaaya kintirkaaga sheekaysa. Bal kintirkayga xaa ogee mase biriqo? Ilaahan kugu dhaariy masiilkayga aragtay. Ilaahan kugu dhaariy biriqo masiilkayga arag. Kitaab jaamac soo qaada biriqo inaad siilkayga aragto on ku tusay. Aniga adiga siilkayga inaa aragto waxaaba igala xumeedaba naarta jahanabo, jahanabo wallaahi igala xumeed inaa adiga isha saarto. Aniga saas intaa kugu kala dhigo sawtaa biriqo isku xadayni hooska sii hooska siidina markaan arkay inay biriq tahay, sawtaan walaal kugu booday mataqaan iga yeeshay oo igu tiri waayahay aan kula jooga leh. Hooska sii leeba sheekada aheeda biriqow, ma anagaaba mataqaana sheekadaas gaarnay. Maxaa aniga ii nabtay ood balaayadan beenta uga sheegtood baalasha iyo balaayada ummadda ugu sheegaysaa? Walaal, anigu naag qurux badan oo shidan oo ahay oo karti badan oo kale xirin oo guri qurux badan degan, laakiin kintir mali biriqo waa igu nabta taas. Ilaahay kintir ha kaaga soo biriqa agtiisa, futada kintir balafa Allah kaaga soo saara biidnillahi kariim. Beenta ninkaas ka buuxda leh, balaayo kugu dhacda oo balaayo kugu dhacda. Dhuuso badan biriq dhuusaayo wax ka been badan oo ka xaasisan ma lahan. Laakiin aniga laba mar, labada marba waxaa isdhehaysa gabadha ku dhimaatay. Labada marna jaanis siisay, marna naaskayga oo caano ka buuxo oo qurux badan oo Faransiis u eg, wallaahi bilaahi talaahi, oo naagaha naaska soo samaysta u eg baa bam soo siisay. Markaasuu nin kastoo aragay naagta ilma dhashaaba dhawa naaskayga qaar baa isaga siigeystay, siigaa ku dishay nimanka Soomaalida qurux miiran iyo jabalkana u turtay. Nimanka kintri bay leedahay, nimankana waa soo yaacaan, la malyuun qurux leeyahay, kan baa ku sameynaa, kan baa ka dhacaya kan. Aniga adiga camal stress ma qabin, marriba habeenba nin inaa guursado. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaah ku dhaartay, nimanka Soomaalida 80% riyadooda ahay. Xataa niman naaga qabaa jiro aniga riyadooda ahay oo hadday aniga lacal i helaan i helayaan furi doona naagahooda. To be honest, wallahi, trust me, you know me bire, you know me who I am, you know me. Qof i yaqaanaa tahay, Ilaahay kama baqaysid. Aniga xuural cayn dunida la keenay oo weliba waxaa ahay kibir ula jiro, istaagtaag, isqaqaloocis oo kaaliska araga oo weliba haddana naxariis badan. Haddaa aniga qof xun oo naxariis badan ahayn biriqoo adiga dhaktar aasa kuma dhihi lahayn. Isla markaa ku arkaa dabada haraatigaa geli lahaa. As human bin ahaan, human ahaan aan ku dhaha bow dhakhtarka lasoo tasho. Waxaa isdhaha dhakhtarka daawo yaro wax u kala jiidaysi. Adduunka waa la hormarsan mogdii walaalayaal. Wallaahi waa caawin rabe, wallaahi bilaa waa caawin rabe, uu diiday. Waxaa isdhaha dhakhtarka wuxuu siinaya wax yar oo mataqaanaa yaa alaab la dhaho mataqaanaa hooska sii camal iyo fitamiinadiisi wixiisii adduunkiisii alaabta adduunku hormara taagnaanay buu isira. Hadduu rabo dhakhtarka muu tegin, laakiin dhakhtarka waxaa isdhahay wax yar wuxuu ka heli doonaa yaa ka warsaa bini aadan u ah. Wuuba iisoo fariistay, ilaa hadduu idaba socdaa. Hawaaye walaal, biriq leba aniga kugu horreeyay. Adi maa tegay mase anaa ku buri kow? Haddaa xataa adiga lacala tagtay, biriq le mala teginoo walaal, wax yariiska lasoo lama tegin. Ma adiga wax la tegay walaal? Maxaa la tagtay? Tan kale aniga malaaga laga tagan ahaa biriqo, waa ogtahay anige. Isla markaasaan jarinta adoo jareyna inaa life iisoo gashay. Aniga naag waxaa ahay walaal macaan isku kalsoon oo Ilaahay qurux siiyey. Ciqaabna waxaa igu filan Ilaahay beebigaas uu iga soo jaray. Adduunka aakhira jannadaaba galaaba aniga, ma fahanteen? Ahlu janna ahay, Ilaahay iguma dayacaayo. Waxa igu dhacay dulqaadka aniga ilaa hadda aniga aan haysto cunugayga dartiis baan jannada ku galaya. Wax kale xataa haddaa wallahi waa cunugayga dartiisa iyo odagaa siduu ii dulmiyey baan jannada ku galaya. Dembigaygoo dhan Ilaahay wuxuu igaga dhaqayaa beebigayga yar. Shaashada garaaca, beebigayga yar iyo adiga beenta iga sheegoosa iyo dulmiga.
Labadaas buu Ilaahay dembiga iga dhaqaa. Xataa haddaan dembi lahaa oo qof dembi laho, mataqaanaa, Ilaahay mataqaanaa xaggiisa wax ka gaarin hataa ah, xataa ani mugdo adi maxaa jannada ku gelay? Marka biriqo waa lagu heystaa, xataa naagaha inaa u kala kici weyso, aakhira naartaa ku gelay. Aakhira waxaa naarta ku gelay gabar maskiina inaa ku kala jarto, inaa gabar u kala kicin weyso, inaad sii cayso, sii fahfahlayso, fahfahfahfah. Maalin kulahaa cuntadii baa laygu keenaya sariirta korkeeda. Ha, aniga cuntada adaa ii keeni jiray, because of xataa haddaa nin kala kacsan oo ii raaxay ahaan lahayd, aniga ninkayga waa inuu wax kasta ii sameeyaa, because naa qurux badan ahay, waa jecelaha, wuu jecel yahay, waa inuu asaga wax kasta ii sameeya. Ani adig kuma jecleen. Nin aan jecelahay hadda daan la noolahay, lugahan ka dhunkanaya. Haddaan kuu sheegaya, waan ka leefaya, weliba waan dhunkanaya, lugahan ka leefaya. Walaal, intuu ii qabtay in ka badana u qabanaya. Ma ihi naagaha aaminsan in nin addoon loo noqdo, asaga bis loo adeego, laakiin ninkayga intuu i wanaajiyo in ka badan baan wanaajinaa, intuu ii naxariista in ka badan baan u naxariisanaa. Adi one day yaa i arka anigoo adiga hal mar xataa wax af kuu gelina, xataa one day koob biya ii keenta ma kuu kabooshiye, because aniga waa ogtahay inaan ku necbana. I hate you. Adiga Ilaahay dartiisa le intaasaan kugu sugaya, adiga iga tuugta maahane. Aniga adiga inaanu ku rabin dadkana daawanayo way arkayeen, qof kastoona daawanayo wuu arkaya. Markaa wax ii keenta anoo life ku jiro, thanks as bini aadam ahaan, laakiin waa dhibsanaya. Dadka qaar way dareemayaan inaa dhibsanaya. Wax allaale wax xaggaaga iiga imaad, war taleefonka markaa iga soo wacda, shaqadii aan tegay, macaanta idhahdo waan ku dhibsanaya, waa ogeed macaanta kamerada maka arkina, no aan ku dhihi jira oo kugu qaraari jira. Haddaa iga tagto kaamira ma kuu furayno, because of raalli kaama ayan kuma rabin, kuma jecleen. Laakiin ninka aniga aan jecelahay lugahan ka leefaya, walaal, lugihiisa intaan qabsan baa saas u leefaya. Haddaan aniga rabo, haddaana rabin soo maaha, waa bahdilaya, saa adiga kuu bahdilay. Waa bahdilaya. Qofkaana rabin hayga dhaqaaqano, yoo idhibin, yoo idhibin, iyo hortaagnaanin. Waa idhibta soo maahan? Haa, waa ku bahdilaya. Maxaa idhibay ani? Xoog maa igu leedahay? Xoog ma igu leed? Ha, ciqaabna waxaa iigu filan, walaal, cunugayga yariiska ah isagaa jannada ku galaya, iisaa ii dulmise, ma fahmi ya? Soo marka walaalo, gabadhan sanka dheer leh, heesta cudan way tagtay ilow, adiga waay qofka lagu qaaday. Heestaasaa noo daaraa, suga bal, manoo daaraa, manoo daaraa. Beriq asaga waxaa la rabay inuu dhaho beriq wuu tagay ilow malyuune, beriq wuu tagay ilow, beriq waa tagay, beriq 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 inaad dhahay. Laakiin aniga adiga iska dhigta bano waa kugu qaadan lahayn. Biriq waa tagay ilow haddaan dhihin mugdo malyuunaaba soo bahbahleynaya. Habeen kasto karbeesha kuu qoran,